Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waa codeeyey. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed Gaacshe waa codeeyey, waana xildhibaankii ugu dambeeyey codeeya. Waxaa inoo dhammaaday wareeggii koowaad ee codayntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Haddana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Mudanayaal, wareeggan wuxuu ahaa laba mudane keliya ku tartamaya. Codbixintii way inoo dhammaatay. Labada xildhibaan ee Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye iyo Cabdixakiim Cali Daahir waa ku kala bixi doonaa cod haldheeri ah baynu gelanaa. Ma jir doorashada ma yeelan doonto haddii aan lagno wareegyo kale iyo wax la mida. Tirintayna hore ka gelanaa insha Allahu. Marka haddana waxaan ku wareejinayaa qoladan.
Waxaad nagala socotaan weli Somali Channel, xarunta madax. Waxaan ku sugannahay golaha shacabka ee Puntland. Waxaa dhammaatay codaynta doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Sidaan wada ogsoonahay, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa la doortay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaan sugaynaa oo ay u sharaxan yihiin xildhibaan Xasan Yaasiin Xaaji Diiriye, waa xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye iyo Cabdixakiim Macalin Daahir. Waxaa xusid mudan in laba xildhibaan oo keliya ay jagadan u tartamayaan. Sidaas darteed, sida guddoonka doorashadu uu noo sheegay ama uu halkan ka shaaciyeyba, ay markaasi ay noqonayso inaan codayn kale loo baahan, ay cod haldheeriya ku kala baxayaan. Barnaamijkan waxaa fududaysay tooska aad u daawanaysaan shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaan u mahadcelinayaa injineerada shirkadda gacanta ka geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabi doonaa yeerin
Hase ahaatee, marka hore yeerinta ama akhrinta waraaqaha ayaanu siin doonaa daawadayaasha si ay ula socdaan.
wareeggii koowaad ee doorashada ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Xegta ha loo dhaariciyo, waana tii noogu dambaysay insha Allahu. Mar dhow waa khatimi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad wareeggii koowaad, wareegna kama dambeeyo oo waa laba murashax, haldheeri bay ku kala helayaan insha Allah. Way noo fududahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin, Mudane Xaaji Xuseen, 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 Mudane Cabdixakiin, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Xaaji Xuseen, Mudane Cabdixakiin, Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xuseen Xaaji Diiriye. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Waddan waxba kuma qoran.
Waraaqdaas wax lagu qoray ma jirto. Xildhibaan baa qaatay, wuxuu kuma soo qoray, sideeduu ku soo ceshay meesha ku jirto.
Qalbigu waaye ninkaas. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin Macalin Daahir. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Mudane Xaaji Xuseen. Mudane Cabdixakiin. Waxaa weeye codkii u dambeeyey. Mudane Cabdixakiin, Cabdixamiid buu qoray, laakiin Cabdixakiin buu ula jeedaa. Waxaa intaa ku dhammaaday tirintii codadka wareeggii hore, wareeggii koowaad ahna halkaa wareeg weeye guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sanduuqiina waa kaas, wax ku haray ma jiraan. Haddana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha guddiga doorashada si uu ugu gudbiyo guddoomiyaha golaha wakiilada ku dhawaaqidda natiijada wareegga guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadii musharaxay tartamayey, Xuseen Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waxa uu helay 35 cod. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahirna waxa uu helay 29 cod. Hal cod waa xumaaday, xildhibaanna waa maqnaa.
Tiradii guud ee xildhibaanadu sidaas 66 ku yihiin. Hadda inta codaysay waa 64 marka laga reebo codka xumaaday. Marka xildhibaan maqan iyo xildhibaanka xumaaday, tirada hadda aynu tirinayna waa 29 iyo 35, marka laisku daro waa 64. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada si uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka cidda ku guulaystay isagu ugu dhawaaqo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Siciid Xasan Shire oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa cidda ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland.
Waxaa dhammaaday doorashadii guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, waxaana ku tartamayay labada xildhibaan ee Master Xaaji iyo Cabdixakiim. Codayntu siday noqotay u dhacdeena, sida guddigu soo gudbiyeen, waa 35 uu helay Xaaji iyo 29 oo uu helay Cabdixakiim. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka waxaa ku noqday Xaaji Xuseen. Ku soo dhawow.
Waxaa hadda lagu dhawaaqay in Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Waxaa xusid mudan Xuseen inuu sidoo kale hore usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. Haatan waxa uu ka hadli doonaa waxyaabaha iyo sida uu u arko dareenkiisa. Waxaa muhiimaddu ay tahay inuu mahad celiyo dareenkiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlo.
Dhammaan xildhibaanada intay dooratay, intaan dooranba, waa salaamayaa waana la shaqaynayaa. Waxaa weeyaan wuxuu yidhi Salaam Xareed warna kudkud kadib, waxaa weeye baashii haddii aan ku guulaystay, waxaan aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Waxa uu ka guulaystay Cabdixakiim Macalin Daahir oo isagoo xilkan kula tartamayey. Si toosa waxaad nooga daawanaysaan Somali Channel, waxaadna nagala socotaan xarunta golaha shacabka ee Puntland ee magaalada Garowe. Intaasi waxaa ku eg doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo doorashada guddoomiyaha labaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland uu yeeshay. Haatan waxaa hadlaya Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, oo aan jeclahay isnayna markiisa hadalkiisa aan siino.
Xil waajibaad qaran gudanayay, doortayna guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Aad iyo aad baan xildhibaanada ugu mahad celinayaa. Wakti badan iyo khudbad badan looma baahna, laakiin waxaan intaanan shirka xirin waxaan idin xusuusinayaa musharax ka mida musharaxiinta, Master Cali Cabdi Awaare, ayaa maanta qada ku sameeyey hoteelka New Rice. Qadadiina weli waa idin sugaysaa, codsigana waa soo gudbisay in qadadii lasoo maro oo loo yimaado. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaya dulqaadka iyo saburka aad muujiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golis, shirkadda Golis, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis oo si layfa shaqo badan qabatay. Waxaa kelmad odhanaya guddoomiyaha guddiga doorashada.
Mudanayaal, intaan guddoomiyaha inoo xidhin, berrito haddii Ilaahay idmo halkan isugu imaananaa, waxaynu bilaabanaa habraacii iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddiga soo diyaarshay si looga doodo loona ansixiyo 8da subaxnimo haddii Ilaahay idmo. Bal madax guddoomiye codsananaa, guddoomiyahan ku wareejiyay si uu shirka inoogu xidho, saa loo soo diyaargaroobo insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, Saadiq Abshir Garaad, guddoomiyaha guddida doorashada, ayaa waxa uu sheegay in berrito ay dhici doonaan kulamo la xiriira dhinaca habraaca dhaqanka iyo weliba waxyaabaha baarlamanka. Ayaan jeclahay inaan dareenkooda weydiiyo. See maanta dareenkiinu ah? Magacaa ku bilow.
Farax Ciidiid Casoowe, dareenkaygu aad buu u fiicnaa runtii. Wax ka dhacday doorasho aad u qurux badan oo ay isku hambaliyeeyeen dadkii la doortay iyo kuwii loo doortayba. Aad iyo aad baan dareenkaygu fiicanyay, waxaana ku faraxsanay guddoomiyeyaasha sharafta badan iyo kuwii hore oo si wanaagsan isu qaabilay.
Laba dumara ayaad ku tihiin 66 xubnood oo baarlamanka Puntland uu ka kooban yahay. Dareenka arrintaas la xidhiidha muxuu yahay?
Wallahi horta aad baan uga xumahay, way wanaagsanaan lahayd inay ilaa shan gabdhood aanu noqonno, laakiin beelihii baa soo gudbin waaye.
Magacaaga ku bilow iyo dareenkaaga.
Magacayga waa Raxmaan Cabdixabiib Jaamac. Dareenkaygu aad iyo aad maaragtay 100% maasha Allah u yahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaan ka rajeynayaa wada shaqayn wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaad nagala socotaan Somali Channel. Waxaan ku sugannahay xarunta baarlamanka ee Puntland. Halkan weeye meesha ay ka dhacday doorashadu. Halkan weeye meesha doorashada taariikhiga aad arkayseen ay ka dhacday. Waxaan jeclahay inaan taliyaha ciidamada iyo xogayaha baarlamanka iyo agaasinka maamulka ee baarlamanka aan wax yar weydiiyo. Agaasima, intaana ku soo laaban, taliyaha ciidamada daraawiishta ama taliyaha guud ee ciidamada xilliga doorashada Puntland, Sicid Deere, ayaa haatan ila jooga. Mudana taliye, see u arkaysa doorashadii halkan ka dhacday?
Runtii doorashada halkan ka dhacday waxaan u arkayay doorasho cadaalada, xor ah, xildhibaan walba garashadii iyo dareenkiisana uu siiyey xildhibaankii uu doonayey ama guddoomiyaha u doonayey ama guddoomiye xogeenka kugu rabay ama kii labaad u rabay, si muuqata oo waadaxa oo aan madmadow lahayn oo madal cad ah ayaa lagu kala baxay laguna kala reeyey. Marka inta ku guulaysatana waxaan leeyahay laysuguna hambaliyeeyey si weyn. Marka annaguna waxaan u hambaliyeynaynaa inta ku guulaysatay guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba. Waxaan kale oo leenahay qoladii kale oo iyagana laga helayna, nin samraa sadkii hela, xaaladdu waa furan tahay markii 5 sana la joogaba waasoo maasha Allah weeye. Sanadka dambe aad kursayn doontaan haddaad maanta weydaan, adduunyada iyo xaaladdu midna idinkama dhammaan, saasaan leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida oo ka shaqaynayey amniga. Ilaahay baa ka shaqaynayey, laakiin dadkii muuqanayay hawsha waday oo ciidamada qalabka sida ayaa waxaan u jeedaya ammaan dhammaystiran, buuxda oo mudakara, xilkasnimo ah, daacadnimo ah, wadananimo ah ay ku mutaysteen dalka iyo dadkoodaba inay ugu shaqeeyaan si aad iyo aad qiimo sara leh. Hawshu hadda waxaa nagu haray ee doorashadii qaybteedii labaad oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo halkan oo halkan laftigeeda si madala oo muuqata oo cid walba ay arkayso loogu dooran doono, kii ku soo baxana aan u hambalyayn doono. Marka hadda hawl kale madaalooyin weli waa hogadii, hawshu way inoo harsan tahay. Amnigii aynu wadnay qaybo badan baan ka soo gudubnay, haddana qaybtii ugu dambaysay ayaa inoo harsan. Iyadana waxaan rajaynayaa sidii hore oo loo gutay oo amniga looga soo shaqeeyey si dhammaystiran si ka sii sarraysa in looga shaqayn doono iyadana. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay taliye. Mas'uuliyiinta ka shaqeynaya dhinaca hoolka baarlamanka iyo ka weliba xogayaha iyo weliba dhinaca maamulka agaasinka ayaan jeclahay inaan wax yar weydiiyo bal sida u arkaan sida wax u socdeen. Ismaaciil Cali Axmed Saalax oo agaasinka maamulka sida hoolka baarlamanka ee Puntland ah ayaa ila jooga. Cali, sidee u arkaysay doorashada u dhacday?
Wallahi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo raggayga kale oo halkan u xilsaaraa shaqada. Sida idiin muuqanaysay, idinka laftigiinna ayaa wax qiimayn kara. Si aada baan ugu qanacsannahay. Mana aha markii ugu horreysay aanu daadihino doorasho ka dhacaysa Puntland, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Ilaa hadda dhowr cashana saasaanu heegan u ahayn, oo adiga laftigaadu xalay aad noogu timi xilli dambe annagoo halkan joogna. Marka aad baan u faraxsanahay sida doorashadu u dhacday, sida amnigu u hagaagsanaa. Qolyaha saxaafadda laftigooda aad baan ugu mahadnaqaynaa, siiba Dabaraani iyo ragga la socda tiimka Somali Channel oo caalamka oo dhan maanta suuro geliyey in laga daawado hawsha halka ka socotay, taasoo iyana ay fududeynaysa shirkadda Golis oo runtii shirkad wadaniya oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno, tixgelintoodana leh, abaalkaasna ay dalkooda u galeen.
Iyo shirkadda Golis.
Ilaahay baa ka ajar siin doona. Aadna waa ugu qanacsannahay aniga iyo ragga kale oo hawsha ila waday.
Oo tiimka oo ka mid yahay agaasimaha maamuuska golaha wakiilada, xogayaha joogtada golaha wakiilada, agaasimayaasha kale sida agaasimaha miidiyaha Axmed Deere, raggii halka tiimka halka ka waday hawshan. Hawshana weli way noo harsan tahay, sidii baanu heegankii ugu jiraa.
Marka goormaa laga yaabaa inay dhacdo dhegaysiga khudbadaha ay xildhibaanada usoo bandhigayaan murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland?
Taas waxay dhacaysaa 7da bisha koowaad, maalinta ka horeysa doorashada, halkanina ka dhacaysa.
Maxaa laga yaabaa inaad goormo soo saartaan shuruudaha la xidhiidha gelitaanka tartanka madaxtinimada? Waxaa ogsoonahay inaad sharciyo soo dejinaysaan sidii guddida doorashadu sheegay, shuruudaha jiri doona dabcan lacaga ka mid yihiin. Arrintaa goorma laga yaaba in lasoo bandhigo?
Taas anigu maadaama aanay guddiga hawsheedii ay tahay lana hor keeni doono baarlamaanka, anigu maadaama aanahay shaqaale farsamo yaqaana, waxaan malaynayaa inay berriba baarlamaanku hawshaa ka wada hadli doonaan. Guddigu markay soo dejiyaan, soo eegaan, waxay keenayaan baarlamaanka. Waxaa lagu dhaqmayaan waxay noqonayaan wax baarlamaanku ansixiyey, maaha wax
shuruudahay keenayaan iyo siday la tahay kadib baarlamaanka loo
baarlamaanka loo gudbinaya, waxbuu ka bedeli karaa, waxbuu ku dari karaa, waana berrito sida hadda lagu bilamayo adigu baa arkaysa.
Maxaad odhanaysaa adoo kelmadda ka faa'iidaysanaya dadweynaha sida tooska adduunka dhankaaga daawanaya ee tiifiyada maanta hor fadhiya?
Dadweynaha Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadweynaha Puntland ee caalamka nagala soconayay ee waa daawanayseen sidii maanta wuxu socdeen. Waxay la tahay indheheenna idin macallin ahaa sidii hawshu u socotay, tan ku xigtana sidaasi ka fiican bay u socon doontaa, indheheenaan idin macallin noqon doona baan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay Cali. Cabdirashiid oo isna Axmed oo isna markaasi ah agaasimaha habmaamuuska golaha wakiilada ee Puntland ayaa ila taagan. Axmed, see u arkaysa maanta inay wax u dhaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabaraana aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo suuro geliyay Ilaahay ka sokow inay doorashadan guddoonka baarlamaanku ay inoogu dhacdo si nabada deganaansha ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda isgaadhsiinta Golis oo ah shirkad wadaniya oo inoo suuro gelisay inay si toosa u baahiso wixii madashaan ka socday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan oo qof kastii shaqadiisa u gudanayay si habsami leh ay ugu mudan yihiin shaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Mahadcelin kadib, waad arkayseen Dabaraani sida wax u dhacayeen, doorasho xor ah oo xalaala ah oo nabadgelyaa inay ahayd. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa inay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna sidaas si la mid ah inoogu dhacdo nabadgelyo, deganaansho, hufnaan iyo ma garanaysaa sidii dee ma garanaysaa laynooga bartay. Mar haddaan intaa idhi oo mahadcelintaa idhi, waxa weeye maanta wax kaleoo halkan ka furan ma jiraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda guud ahaan dhammaantood, waaxyahooda kala duwan, iyo shirkadda Gelis oo suuro geliyey inay ma garanaysaa si toosa u tabiyaan arrimahan. Aad baad u mahadsantihi.
Waa tahay. Waxaa isaguna sidoo kale ila jooga Axmed Dheere oo dhinaca saxaafadda u qaabilsan baarlamanka. Axmed, sidee bay kula tahay in wax u dhaceen?
Jaamac, horta waa mahadsan tahay. Runtii anugu halkan saddex doorashaan joogay. 2002dii waan joogay, xilligaas Islaan Maxamed uu shirguddoon ka ahaa, iyo 2008dii waxaa ii xigtay doorashadan. Runtii ma jirin horta xilligaas qaabka hadda wax loo tabinayo ma jirin. Xataa waxaan ugu yaraa rikoodhada codka lagu qaadayo, xataa kaamirooyin wax lagu duubaa ma jirin, dhowr xabay ahayn. Runtii aad iyo aad runtii waxaan ula yaabay qaabka ee u dhacday. Ma haddaana runtii eebaa leh ka sokowna waxaa leh ciidankaas, ciidanka PMDF, Puntland Marines Force. Sidoo kale waxaa ammaan mudan xogayaha guud ee golaha wakiilada, agaasimaha waaxda maamulka iyo agaasimaha brotocoolka Noolka Axmed Xuseen iyo Cali Axmed Dhahar iyo Ismaaciil Maxamed Mursame oo runtii suurtageliyey in halkan si habsami ah oo sidaa u quruxda badan macnaha in lagu qabto. Howlkaana dhowaan waa wuxuu ahaa wuu cusbaa oo gacanta laga jaray, waxaa hirgeliyay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Runtiina waxaan mahad kale usoo celinayaa oo laba jibaaro aanan soo koobi karin dhammaan Somali Channel.
Staffka Somali Channel halkan ku sugan, Jaamac, Faysal Khaliif, Maxamed Siciid, runtii dhammaan media halkan kasoo qayb galana aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa. Aad Ilaah waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa sidaas doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay u dhaceen in ay u dhacdo tan madaxweynaha Puntland lagu soo dooranayo 8-da bisha haddii Eebbe idmo.
Insha Allah. Axmed, annagana sidoo kale Somali Channel ahaan waxaan kaaga mahad celinaynaa livekan aan tabinayno, sidaad nogala shaqaysay deegaanka iyo qaabka iyo meelaha aanu isticmaalayna iyo xafiisyada yarar aad noo samaysay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Cabdiqani Dhegjar oo isagu markaasi ka mid ah wariyaasha caanka ka ah ee Puntland, waxa uu ka tirsan yahay ama uu halkan u joogaa Puntland wakaaladda wararka ee Reuters. Cabdiqani, sidee u arkaysay doorashada halkan ka dhacday?
Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Doorashadii maanta dhacday runtii doorashooyinkii hore way ka duwanaayeen. Waxaan u malaynayaa aniga adigaba doorashooyinkii hore waynu soo wada joognay, balse doorashada tani aad bay uga duwanayd. Waxaan ka fiirinayaa dhinaca dhanka saxaafadda, sida dhallinyarta wariyaasha ah loola dhaqmayay baa waxay ahayd si aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada ammaanka sugayay waan u mahad celinayaa oo iyagu si fiican ula dhaqmay dhallinyarada saxaafadda ah, qaabkay u soo dhoweeyeen, wax isbuursiga iyadoonan dhicin, iyadoon cidnana la celinin, si habsami ah oo deganaansho ah ay ku dhammaatay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa bahdiina Somali Channel, Maxamed Deeq iyo adigaba oo rag asxaabtayda ah, iyo siday hawshii u socotay maanta oo aad iyo aad TV-ga Somali Channel uu ugu hagaag baxay.
Maxaa la oran karaa marka doorashooyin badan baynu soo wada joognay, maxaa Deeqna waa kan inagu soo biiray, doorashooyin horeynu soo wada joognay oo Puntland ka dhacay, inta badan waxaa moodaa in dadku ay kala fogfogaayeen dhinaca saadaalinta, laakiin doorashadan ma la oran kara waa tii natiijadu ay aad isugu dhowaan jirtay oo aad loogu kala bixi jiray?
Kolley way adkaan doontaa doorashadan.
Baarlamaanka aad ba la isugu dhawaaday.
Aad iyo aad baa la isugu soo dhawaaday. Ragga ku tartamayeyna rag waxay ahaayeen aad iyo aad u culculus oo aqoon-yahana aanan kala dhicin bay ahaayeen, wayna adkayd, dhibcaha lagu kala qaadayana aad bay u yaraayeen. Waxaan filayaa doorashada kale oo iyaduna tan madaxweynaha oo Arbacada soo socota dhici doontayna inay saasoo kale laftirkeedu u adkaan doonto, maadaama rag aan kala dhicin laftirkeedu ay ku tartamayaan. Marka totally way ka duwan tahay doorashooyinkii hore aan soo marnay doorashooyinkanba, hadday noqon lahayd baarlamaanka iyo hadday noqon
Waa kusoo laabanayaa Cabdiqani.
Waa mahadsantahay, Jaamac. Runtii waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca Somali Channel iyo magaca warbaahinta halkan joogtay ku hadlaya inaan aad ugu mahad celino shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, oo aan dhigi karno la-aanteed maanta ay barnaamijkan Somali Channel ay samaysay live-ka ama aanu samaysmeyn. Waxaa kasii badan mawjadaha idaacadeed ee ku xirnaa barnaamijkan oo si tooska u qaadanayay oo toos usii baahinayay, oo dadka miyiga fog degan ama dhulka aan Dadka aan TV awoodin oo dadka meelaha maraya, meelaha joogaan, dadka shaqaysanaya, dhammaantood usii deynayay.
ama dadka aan awoodin.
Warbaahinta SBC oo innaguna aan ka tirsannahay baan inaan halkan ka xusayaa. Injineerada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, Injineer Faysal Cabdullaahi Cilmi, Injineer Cabdi Yaasiin, Cabdirasaaq, dhammaan Injineer Cabdullaahi Yuusuf oo isaguna ilaa Isaaka Shadaaruna nala joogay, madaxda shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, marayaha guud ee shirkadaas Aadan Sheekh Doon, madaxa hogaanka ganacsiga ee shirkadda Cumar Ciise Maxamed Cumar Faaruuq, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee Garowe, dhammaantood runtii waxaan dhihi karnaa waa inoogu hagar baxeen inaanu kaalintan maanta aanu ciyaarnay ee doorashada guddoonka baarlamanka aanu gacan ka geysano. Mar kale saaxiibada Somali Channel ee aan halka ka wada shaqaynaynay baan iyagana u mahad celinayaa oo barnaamijkan dhegeystayaal badan iyo daawadayaal badan u sahlay inay si fudud adduunka dacladiisa ugala socdaan. Maxaa yeelay waxaa la gaaray heer hore waxaan u joognay in doorashooyinka xataa la tabin karin ama aan telefoonada xitaa ay mamnuuc ahaayeen, laakiin maanta waxaan marnay xadaarada inaanu shanta qaarada adduunka si toosa looga daawanayo iyadoo muuqaala xildhibaanadii, codbixintii oo qofka isagoo ujeeda uu wixii tirsan karo.
Cabdiqani Doctor Reuters, maxaa ku dari kartaa barnaamijkan?
Waxaan usoo joogay iyada oo doorashadii tan ka horreysay ee madaxtinimada oo madaxweyne Faroole ku guulaysan jiray, telefoonada xataa laynoo diiday in la tabiyo, iska badaa TV. Iyada baan usoo joognay, maantana waa ay kala duwan tahay. Sida horumar loo sii gaarayaba dhinac walba horumar looga gaarayaa. Si xor ah baa Somali Channel baa soo daysay oo looga daawanayay, idaacadihii baa laga dhagaysanayay. Marka waxa weye totally waa ay ka duwan tahay.
Waxayna ka qayb qaadanaysaa, soo lama oran karo in buuqu ka yaraado hoolka oo dad badan aynay iman guryaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta mar baan baxay oon soo maray laamiga ilaa barxadda Garowe aan gaaray oo aan kusoo wareegay. Runtii waxaan arkay meelaha meheradaha way ay buuxeen, sida xilli habeen oo kale aad moodaysaa, sida TV-yada loo daawanayay, sida goobaha loogu buuqsanaa, goobaha shaaha laga cabo. Waxa weeye dadkii halkan isku soo buuran in qof waliba isagoo gurigiisa jooga uu daawado.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdiqani Dhegjar oo markaasi ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters xafiiskeeda Puntland oo uu joogo isagu. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee sida tooska aad uga daawanayseen Somali Channel ee la xidhiiray doorashada guddoonka baarlamanka Puntland ee dowladda dhalanaysa 8-da January sanadka 2014-ka. Dadkii tartamay waa xusnay wax badan, laakiin ma rabno inaan ku laalaabano. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland waxaa noqday Siciid Xasan Shire oo hore usoo ahaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka waxaa noqday Cabdixakiim Cabdixamiid Cabdisalaan Ciise, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamankana uu ku guulaystay Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo isagu hore usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland. Daawadayaal, waxaa baarlamankan la doortay iyo guddidan iyo guddoomiyaha cusub iyo labadiisa ku-xigeenna u taalla iyo xubnahooda cusub ee baarlamaan howl adag oo ah inay u fadhiistaan oo ay ansixiyaan shuruudihii ay ku xiri lahaayeen guddida doorashada murashaxiinta madaxtinimada u tartamaysa. Waxaa sidoo kale baarlamanka cusub ee la doortay, dhinaca guddoonka baarlamanka cusub ee la doortay maanta hor yaalla sidoo kale hawl kale oo adag oo ah inay si wacan u dhegaystaan islamarkaasina ay ula socdaan khudbadaha murashaxiinta madaxtinimada Puntland u tartamaysa ay jeedin doonaan maalinta bishu ay 7 tahay January isla sanadkan. Waxa ay sidoo kale hawshaada qayb ka ah inay doortaan doorashada madaxweyne ku-xigeenka, doorashada madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay dooran doonaan baarlamanka iyo guddoonku ay ka wada shaqayn doonaan guddoonka cusub ee la doortay doorashada hogaanka ama madaxda hogaanka Puntland oo la dooran doono marka la gaaro 8-da bisha January. Barnaamijkii ayaanu intan kusoo gebagabayn doonaa daawadayaal. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama fududaysay in Somali Channel ay barnaamijkan si toosa oo live ah ay idiga soo gudbiso xarunta golaha shacabka ee Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa si gaara sidii saaxiibkii Maxadeeqba uu xusay aan mar kale ugu mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo si weyn oo hagar la'aana nogala shaqaysay, isla markaasina gacan weyn ka geysatay hirgelinta barnaamijkan oo dhinaca internetka. Injineerada saaxiibkay hore u xusay oo ay kala ah Faysal Cabdilaahi Cilmi, Cabdi Yaasiin iyo injineer Cabdirasaaq iyo injineer Cabdilaahi Yuusuf iyo dhammaan maamulka shirkadda Aadan Sheikh Doon iyo weliba Cumar Faaruuq iyo saaxiibadayada kale ee halkaasi aan ku leenahay ayaanu si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaanu sidoo kale xusid mudan inaan u mahad celinno ciidamada ammaanka ee noo ogolaaday inaanu xilli markaasi aan baarlamanku aysan joogin iyo dadku aysan isu iman inaanu halkan soo galno, iyo weliba maamulka iyo weliba agaasinka guud ee hoolka baarlamanka oo iyaguna nagala shaqeeyay hirgelinta rakibidda qalabka iyo hirgelinta barnaamijkan Somali Channel adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale nagala socoteen barta aanu Facebooka ku leenahay ee Somali Channel. Waxaana sidoo kale aad nagala socoteen idaacadaha dhinaca localka ama gudaha ama maxalliga ah ee laga dhagaysto Puntland oo ay ugu horeyso SBC oo nagala shaqaysa iyana hirgelinta barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan aan ka wada shaqaynay, saaxiibadayada xafiiskayga magaaladan Garowe ee Puntland, wariyaasha Puntland jooga oo dhan, mulkiilaha iyo maamulka guud ee Somali Channel Mahdi Awkax iyo stuudiyaha magaalada London aan ku leenahay dadka nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo markaasi barnaamijkan ka qayb qaadatay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen iyo sidaa halkan ugala socoteen doorashada guddoonka baarlamanka ee Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo jooga Garowe. Intaa aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah oo si toos aad uga daawan doontaan Somali Channel, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.